War degdeg ah: waxaa magaalada Muqdisho ka furmay maalinkii labaad shirka u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo Axmedoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale raggii kale ee mucaaradka oo Shariif iyo Khayre ay ku jiraan madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale madaxtooyada uu kusoo dhaweeyey. Waayahay, haddaba shirka maanta yaa maqan, yaase jooga? Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shir guddoominaya. Waxaa ka maqan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa jooga. Faarax Cabduqaadir, milkiilaha dowladda ninka la rumaysan yahay, wasiir Cali Xoosh, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Sambaloolshe ayaa dhinaca mucaaradka matalaya. Aan idhahda dhinaca dowladda waa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo rag kale aan kuusoo sheegay ayaa dhinaca dowladda ka socda, halka mucaaradka ay ugu jilba culusan yihiin Sheekh Shariif, Axmedoobe, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Master Kofi, Rooble, Khayre iyo sidoo kale madax kale oo miisaankooda uu culus yahay oo ina Faarax Shirdoon Saacid uu ka mid yahay. Sidoo kale dhinacyadan dhammaantood maanta waxba kama soo tagin, waa la isu biro tumanaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradku wuxuu kala doodayaa wax kabedelkii dastuurka, welina baarlamaanka gabagabowbu u maraya, baarlamaanka shaqadooday wataan, wax kabedelkii dastuurkana heer gabagaba ah ayuu ku dhow yahay. Soo dhoweynta maanta tii maalin dhoweyd ee bilowga shirkan maxay kaga duwaneed? Madaxda golaha mustaqbalka hadda sida aan kula wadaagay Villa Soomaaliya ku sugan. Shirka maanta wuxuu qaadan karaa 4 ilaa 5 saacadood. Maalin dhoweed madaxda 2 saacadood oo keliya ay ishor fadhiyaan, laakiin maanta shirka intaas waa uu ka weynaan karaa. Shirka wuxuu kusoo aadayaa xilli xalay un weerar afka ah Siciidani uu ku qaaday maamulka madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo si walboo loola hadlay wax ficila laga waayay. Dani ayaa hadalkaasi waxa uu ka jeediyey xalay gudaha xeran, isagoo uu kulan la qaadanayay odayaasha dhaqanka ee Hawiye iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee Muqdisho ku dhaqan. Haddaba shirkan maxaa laga firi karaa? Maxaa ka soo baxaya? Xaggee bay wax ku dambeyn karaan? Madaxweyne Farmaajo uu ka maqan yahay, waa afarta murashax ee ugu sarreysa ayuu ka mid yahay Farmaajo. Waxaa loo arkaa ragga doorashadan ku loolami kara Xasan Sheekh oo hadda xukunka hayo, Farmaajo oo xukun ku wareejiyey, Sheekh Shariif oo madaxweynihii sagaalaad ahaa. Ninka saddexaad ee kursi, ninka afaraad ee kursiga ku cusub ee loolanka adag ku jira waa Siciid Deni. Afarta nin ee ugu saameynta badan doorashada Soomaaliya xilligan ayaa loo arkaa weli, laakiin heshiis lama aha. 90 cish wax ka yaraa ka haray 15-ka May 2026 waqtiga doorashada loo asteeyay ay tahay. Haddaba nuxurka khudbadda Dani ee xalay waan kula wadaagaya haddii alla weyne laga helo. Soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaana. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Madaxda mucaaradka ah ayaa goor dhoweyd soo gaaray aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaas oo ay shir culus kula yeelanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladda. Shirka waa uu furmay sida xogta aan ku helayno, waxaana mar kale xarunta madaxtooyada shir u dhexeeya madaxda golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud looga hadlaya halkaasi. Kulankan ayaa ah mid xasaasi ah, islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore, waxaana guddoominaya madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah ra-iisul wasaare Xamse oo shirka dib ugu soo biiray, taliyaha NISA iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda danqaran. Dhanka kale mucaaradka iyaguna sida aan hore kugu sheegay waxaa uga qaybgalaya shirkan golaha ama madasha samata bixinta iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo golaha mustaqbalka ku midaysan. Labada dhinac ayaa maalmahan ku maqnaa wada tashiyo gaargaara oo ku aadan wadahadalada, iyada oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka laabtay go-aankii ay horey ugu diideen inay wadahadal toosa la galaan dowladda, waxayna meesha ka saareen guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodkooda, kadibna ku dhawaaqeen in si buuxda markaasi ee loo geli doono shirarka ka soconaya Villa Soomaaliya oo maalinkii shanaad ee Ramadaan oo maantaba ah soconaya. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyagu waqti aan xaddi lahayn oo muddo dhaafa ku joogo, qaarkood muddo xileedkoodii mid la egayba ku joogaan. Lafta Gareen oo kale 2018 la doortay, 2026na la marayaa. 8 sano ayuu kursiga sharci darro ku joogaa, 4 sano ka mid a waa xaaraam. 4 sanaa la doortay, afarta kale isagaa xoog ugu darsaday. Waxaasaa laga hadlayaa. Marka mucaaradku waxay doonayaan in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka ay doonayso qabashada doorasho qof iyo coda oo mucaaradku ay u arkaan wax aan dhici karin.
Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku uu wajahayo abaaro iyo xaalado bini-aadantinimo oo qallafsan, iyadoo oo shirarkan iyo waxa kasoo bixi karana ay dusha sare kala socoto ama sheeda sare ka daawanayso beesha caalamka. Si kastaba, Soomaaliya xilligan waxay joogtaa isgoys adag oo xasaasi ah oo ka gudbidiisu ay u baahan tahay ka fiirsasho, taxadar, laxaw jeclaysi iyo sidoo kale in dalka loo turaba ay u baahan tahay. Mucaaradku waxaa looga baahan yahay nuglaan, halka dowladdu iyaduna la rabo in aysan sameyn ku amartaagleyn iyo sidoo kale in awood maroqsi ay sameyso. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga digayaa wixii uu diidanaa 2021 inuu isagu sameeyo. Shalay maanta maaha, laakiin maanta shalay way u eg tahay. Sababtu waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud 2021 isagoo mucaarad ayuu lahaa geela qala, 1991-kii loo laabanaya yaree kale ayuu ku hadaaqaya, isagoo ku xumeynaya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee xilligaas, madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibul Malaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa. Berigaasi Xasan Sheekh waxa uu Farmaajo u loogay mucaaradka, laakiin Farmaajo maanta mucaarad uma soo raacin, waxaana mucaaradku ay noqon Farmaajo u noqon lahaa kab xoogle ama udub dhexaadba, sababtoo ah Farmaajo wuxuu leeyahay taageerayaal aada u badan, waxaana loo arkaa ninka ugu badan ee rajada soo laabashada qaba. Madaxweyne Farmaajo si cad ayuu u diiday inuu shirarkan ka qayb galay, isaga oo sheegay inuu taageerayo dowladnimadii wixii kasoo baxa. Xasan Sheekhna intuu waqtiga sharciga ah haysta aysan xaq ahayn in lala hadlo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland xalay waxaad ogeydeen inuu kulan la yeeshay qaar ka mid a odayaasha gobolka Banaadir oo uu kala hadlay xiisad siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale maamulada iyo golaha mustaqbalkaba. Dani xalay waxa uu ka hadlay markaasi wadahadalada ay kula jiraan Villa Soomaaliya, waxa uuna ku tilmaamay inay dhab ka tahay oo ay doonayaan in la gaaro heshiis siyaasadeed si loogu gudbo xaaladda adag ee wadanka. In la heshiiyo ayay danta dalkan ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiiska dalkani ama dalkan in uu culays kale sii fuulin baan u damqanayaa, ayuu yidhi Siciid Deni. Xalay sidoo kale wuxuu aada ugu fogaaday madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu yidhi: Muqdisho say u taala laguma sii eegan karo, caasimadna uma muuqato, aniga kaga laxaw jeclo badan kuwa hadda jooga, gobol bay ka yimaadeen, reer Muqdisho maaha, buu yidhi. Waxa uu hadalkaas ugula jeeday baa la yidhi markaasi in uu madaxweyne Xasan Maxamuud ku xumeynaya. Wuxuu yidhi: Muqdisho weli laxaw jeclo ayaa iga hayso, caasimadda inaan markaasi sidan iyo dadkeeda kusii arko iyo degmadii aan deganaa ee Howlwadaag ma doonayo. Xamar waana loo kala sheekeeyey, cid iga lexjeclo badan ma jirto, dadka in aan arko ayaan rabaa. Waxaan garanayaa Xamar siday ahayd berisamaadkii. Waxaan jeclaan lahaa caawa in aan Howlwadaag joogo. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ayuu sii raaciyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad uu u sameeyey odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo Muqdisho uu kula kulmay. Ninkan ayaaba ololo doorasho wax u muuqda wada, waxaana maalin dhoweyd uu la kulmay sidan oo kale odayaasha dhaqanka ee beeshiisa Daarood, isagoo markaasi kala hadlay qodobo waaweyn. Balila daawo.
Intaa ka daran, dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa been baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, sooma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo.
Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadale, dadkan ha wada hadlo, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waaba isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajecbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhib ku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey, isteedyada iyo dowladda federaalka ah isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay baa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil.